Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abulisxaaq Ilbiri raximah llahu tacaala: waqul yaa naasixi bal anta awlaa binusxika lificlika low lificlika qad nadarta. Waqul, halkan wuxuu ka bilaabaya musanifka markuu muddo soo waday naseexadii uu u naseexinayay ardaygii Abaabakrin ahaa iyo naseexadaasoo guud annagoo dhanba noo ahayd, laba qodobna uu xoogga saaray. Qodob ah in wax la barto oo cilmiga iyo barashada aada loogu dadaalo, iyo qodob ah adduunyada iyo qiimaha ay leedahay iyo inaynan ahayn wax waqti badan lagu bixiyo oo aakhare lagu iloobo. Labadaasuu xoogga soo saaray musanifka raximah llahu tacaala: azuhdu fi dunya waltargiib fi dalab alcilmi. Adduunyada in laga zaahido oo aakharo aada iyo aada loogu dadaalo, daaru laakhira, iyo in cilmiga la barto. Labadaasuu xoogga soo saaray, aad iyo aadna waa ugu celceliyey oo naseexo aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd oo waafaqsan cala alkitaabi wasunna, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo manhajkii salafka waafaqsan. Intaa kadib buu marka musanifka wuxuu galay, ilan dad buu wacdinayey oo u naseexinayey oo waaninayey oo aad iyo aad ula hadlayay, dhaliishooda iyo naqsigooda iyo dacfigooduna ishaarayay oo inay dadaalaan buu aad iyo aad ugu baraarujinayay. Markaasuu musanifka wuxuu isku gediyey ardaygiibu, wuxuu ku yiri, ku leeyahay: war maad hadashid oo adigu maan ku ceydhinayaayo ku canaananayaaye, dhaliishan annagaba inaan leenahay oo annagaba aan dhaliil leenahay iyo dembi maad ka hadashidood ka jawaabtid, oo adigaba sidaas saasaa tahay, annaga ceebtaanadii markaan kula hadleyno taanadii maad aragtid ood nagula hadashid, noo canaanatid, ceeb badan baan leenahay. Marka qofka waxay tusaysaa tawaaduciisa iyo inuuna ola jeedin canaanta iyo waanada iyo naseexada qof ku lafagaadho wax ku yeel oo ma jeedo, ee waxaa weeyaan uun inuu qofkaa wax u taro oo u naseexeeyan bay ka tahay. Isla markaas asaguna waa ogyahay qadru nafsihi, naftiisa iyo qadarkeeda iyo qiimaheeda iyo meeshay taaganta wuu garanaya. Naseexadaasna asagana awlo u yahay in loo naseexeeyo, wax loo sheego, la waaniyo. Laakiin kama dhigna qofka qof u naseexinayo inuu naasixu ka fadli badan yahay mansuuxa loo naseexinayo. Inay isku garab dhacaan oo isku mid yihiin waa dhici kartaa, bal ee qof mafduul ah ayaa wuxuu wax u sheegi karaa qof faadil ah, qofkii kaluu waanin karaa, wax u sheegi karaa. Shuruud alamri bilmacruufi wanahyi can lmunkarra ka mid ma aha in qofka aamirkee wax amraayo isaga ilaa wa ilaa waxa uu amrayo inuu ku camal falo, haddii kale waxba uunan sheegi karin. Saxiix, qofka waxa uu dadka u sheegayo alawlaa inuu asaga ku baraarugo oo asaga ku waana qaato oo asaga ku wacdoomo, saasaa awlaa. Laakiin shardi oo maaha dadka inaad wax u sheegto in adiga aad adwaanadii qaadan weydo ama aad qaadato, shardi oo maaha. Waa laba shay: inaad dadka wax fartood wax u sheegto, waxaad sheegaysana ku dhaqanta, labay ahayd. In marka laga aamuso wax sheegiddii, sababtuna ay tahay anigaaban ku dhaqmaynin, laba dembi baa qofka soo gaadhaysa: asagoo ka tegay amru bilmacruuf wanahyi can munkar, iyo asaga oon ku camalfalaynin dadka wixii la farayay iyo wixii wanaag ahay dadka la faraya ku camalfalayn. Laba dembi buu yeelanaya. Akhafu dararayn. Marka qofka waa inuu wax sheego, loo naseexeeyo, isagana uu naseexeeyo waa. Marka wuxuu leeyahay musanifka raximah llah: waqul, waxaad tiraahdaa, yaa naasixi, qul yaa Abaa Bakrin, Abubakr nin la yirahdo ku halqabsanay, Abubakaroo waxaad tidhaahdaa, yaa naasixii, midka ii naseexinayow, bal iska dhaaf aniga ee anta adiga awlaa mudan oo mudnaasho badan Binusxi naseexada adaa u owleysan oo iga mudan. Low lificlika haddaad ficilkaada qad nadarta fiirin laheed, waxaad samaynaysa haddaad arki laheed, naseexadaana ay leedahay adaa iga mudnaa inaad qaadato oo ku dhaqanto. Maxaa yeelay laa tanha can khuluqin wa taatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Intaad wax reebto wixii aad reebaysay ha ka tegin, ha samaynin. Intaad wax dadka amarto waxaad amraysay adigu ha ka tegin, ceeb bay kuu tahay arrinta ayada. Ilahina wuxuu lehy ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Miyayna caqli lahayn? Waa wax lala yaabay lene. Oo waxaan hadduu wanaag yahay adiga maad samaysid, hadduu xumaan yahay adiga maad ka tagtid. Marka waxaad i tirahdaa saa idheh buu leeyahy. Waana miduu ka afeeftay nabiyullaahi Shucayb ee uu yidhi wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma jecli buu leeyahay inaan inii dabamaro waxaan iga reebayo, waxaan iniga reebayo hor sameyn le inaan inii dabamaro, inii khilaafo, inuu khilaafo, inii gadaal maro, ma jecli buu leeyahay. Waa la dhaleecay arrintaa lena, dhaleeca weyn wey. Marka maasaa idhahdid buu leeyahay, wuu laqinaya adig maasaa idhahdid. Waa kii nabiga sala allahu alayh wasalam lahaa markuu saxaabada la hadlaayay, gaar ahaan reer ansaareed, sanadkii sideedaad markii qaniimadii faraha badneed Hawaasin laga soo qaatay oo nabigu meeshii Jiciraan la dhihi jiray uu ku qeybiyey nimankii Maka laga soo qaqabtay ee Muslimatulfatxi la dhihi jiray ee dulaqada ahaa ee qariibulcahdi fi lislaam ahaa, iyo niman reer baadiye oo baadiye ka imaaday oo acraabulbawaadi ahaa oo ragga odayaasha u ahaa qabaa'ilka ahaa, Aqrac iyo Cuyeyne iyo ay kamid ahaayeen. Markuu geelii nabiga boqol boqol siiyey oo carigii siiyey oo lacagtii farqaha uga buuxiyey, ayay nimanka reer ansaaryada waxay dhaheen annaga oo intaa soo dagaalamaynay oo diinta difaacaynay oo garab u ahayn, oo shalayto nimankii aan Maka ka qabanay ee gacmaha aan kusoo dhignay ee seeftaanadii dhiiggooda ay ka qurqurayso ee annaga xoog kusoo qabanay iyuu xooli ka dharjinaya, annagana waa naga tegaya, qaniimo nama siinayo. Qaar dhalinyarada kamid a waxaa ku hadlay. Markii baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kii iskugu keenay meel ee yiri ansaari, soonima imaan idinkoo baadi ah oo gaalo ah, Ilaahay sababteed soo inaguma hanuunin, idinkoo caallo oo timir aad baxsataan sanadkii mar inii gooda mooyeen waxba haysan, soo inimaan Ilahay darteed qani inagama dhigin, idinka oo baadi oo dulaala soo hadaakum allahu bi idinkoo yar wax badan buu nabiga alay slam xasuusiyey. Markaasay aamuseen, bale waxay lahaayeen Allah wa rasuulu aman, ilaah iyo rasuulkiisaa gallad ku leh, waxaasoo dhan waan ognahay waa gallad xag alle iyo xag rasuul ka timid. Way u qiraayeen. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yihi oo idinka maad jawaabtaan oo dhahdaan adigaba adigoo lagu soo fiijiyo Maka lagaa soo eriyo oo muhaajir oo dabada gaaladii ay muslimiintii iyo adigaba ayna soo fiijiyeen oo ayna daba socdaan iyo ayna soo dunnay oo xoolahaanagii iyo naftaanadii iyo maalkaan inu garab istaagnay, maasaa dhahdaan? Way diideen inay arrinkaa ku hadlaan, way diideen, way ka xishoodeen. Waxay dhaheen annaga Allah wa rasuulu aman, waxa annaga gallo dhan waxaa ka gallad badan ilahi rasuulkiisa. Tii oo kaleu marka musanifka ka hadlaya wuxuu leeya war intaasaan kusoo canaananayo kusoo waaninaye, adigu maa dhahdo sheekh adigu soo ismaaratid oo adigu soo saamatid oo adigu soo saamatid may dhahid. Markaasuu wuxuu bilaabay naseexa uu sheekhu naseexeynayo linafsihi calaa carabkiisa isaga, calaa lisaani maada, calaa lisaani Abi Bakr oo calaa xikaayat can Abi Bakr. Abubakr isagoo ka sheekeynayo oo afkiisa ku hadlaya ayuu sheekhu marka naftiisa u naseexinaya. Hadda hadalka waxaa bilowday sheekhii oo iswacdinaya oo iscanaananaya iskana dhigaya Abubakar oo hadlaya. Taana waa mid kale wey. Marka labada dhinac baa ka socota nasiixada wey. Waqul waxaa tirahda yaa naasixi, ka ii naseexinayow, bal anta adiga awlaa iga mudan binusxika naseexadaan adigu daldalaysayd ii naseexeynayso, low lificlika haddaad dhaqankaada iyo ficilkaada qad nadarta aad dib u fiiriso adaaba iga mudan. Tuqaticunii waxaad igu googoynaysaa cala tafriiti, tafriid iyo gaabin aan gaabiyey ayaad igu canaananaysaa ilaa igu jarjartay canaantaadii. Tuqaticunii naseexadaadii baad igu googoysay, cala tafriidi baad igu canaananaysaa inaan gaabiyey. Lawman tuqaticunii lawman, canaad igu canaan ayaad igu jarjaraysaa, cala tafriidi baad igu canaananaysaa inaan gaabiyey oon muqasir gaabiyey aan ahay ayaad saad igu waday baad igu jarjartay. Wa bitafriidi gaabintaas dahraka, wabitafriidi gaabin baadna qad qadacta ku dhammaysatay ood ku goysay dahraka zamankaada oo dhanba.
Adiguna gaabin baa zamanka oo dhanba ku dhamaysatay oo ku jarjartay oo ku goysay. Macnaa wuxuu leeyahay canaan iyo gaabin iyo taqsiir ba mar walbaba igu canaananaysaayo aad igu dhamaysay. Wa bitafriiqi gaabin aad adiguba gaabisay yaa dahraka sanadkaadoo dhan ba qad qadacta ku jartay. Wa fii sikarii, aniga yaraantayda lala qabo ayaa tukhawifunii iyo cabsi gelinaysaa almanaaya, geeri baad igu cabsi gelinaysaa anoo yar oo dhalinyaraba ah yaad geeri igu cabsigelin oo waad dhimanaysaa iyo waryaa sir igu haysaa. Wamaa tadri ma ogid bixaalika adiga xaalkaada ma ogid xaytu shikta inaad duqowday. Xaalkaada ma ogid xayu meeshii aad shikta duqowday, adigaba inaad duqowday xaalkaada adoo duqoobay xaalkaada ma ogid. Xaytu shikta adoo duqoobay xaalkaada lama socotid oo ma u hagaagsanid. Wa fii sikarii, aniga oo yar, ninka qofka yar iyo qofka weyn inkastoo geerida loo siman yahay, haddana qofka weyn wax usii dhimanba male dee waa la ogyahay. Mar walba dadka waaweyn baa hor dhimanaya oo in yar yar ha ku dhex jiraano. Laakiin jiilan jiil walbaba jiilka ka horeeya yaa zuulaya, qarniga hore baabiyo qarniga kala ku dib soconay. Saa wey. Markii cala afraad laga hadlayo shaksi shaksi, de qof walbaba geeridiisii war looma hayo. Dhalinyarana waa dhimataa, dad waaweyna waa dhintaa, laakiin dadka baxa waa kuwama dadka waaweyn wey ee zuulaa baabaa, dadka yar baa yaa soo baxa soo noqonaya. Marka adiga ahayd marka inaad yaraantaadii duqnimadaadii aad fiiriso, ee ma ahayn aniga oo dhalinyaro ah inaad culays saartoo tiraahdo war maad dadaashidoo geeri ka baqdido, adiga maad ka baqdid. Marka sheekha saa marka saa isku naseexinay hadda saas wey. Waxayna tusaysaa qofku inuu naftiisa mar walbaba uu gaabinteeda fiiriyo uuna isberi yeelin. Wamaa ubari'u nafsii ina anafsa la ammaaratu bisuu ayuu leeyahay nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam cala axad alqowleyn. Ayib, wa fii sikarii yaraantaydii anoo yar yaa tukhawifini igu cabsigelinaysa almanaaya geeri. Manaaya jamcu maniya wey, maniyaduna waa geeridi wey iyo dhimashada. Wamaa tadrii ma ogid bixaalika xaalkaada ma ogid xaytu shikta, meesha aad adigaba duqowday odoo duqoobay oo duq noqday xaalkaada lama socotid wey. Wa kunta waxaad ahaan jirtay maca sibaa dhalinyaranimada maceedii ahdaa mid ka hanuun badan sabiilan xagga waddada. Markaad dhalinyarada ahayd ayaad hagaagsaneed, daalibulcilmi masaajidda iyo khayrka iyo xilaqulcilmiga jooga ayaad ahaan jirtay markaad yareed wey. Famaa laka maxaa kugu dhacay oo bacda shaybika duqnimadaada kadib aad qadna kafta u burisay wixii cahdi iyo caqdi iyo wanaag ahay oo lagaa rabay eed baratay ama ilahay xaggiisa cahdigu kula galay, maxaad duqnimadaada markaad duqowda dib ugu noqotay? Markaad yareed baabad fiicneede, hadda ood oday noqotay maxaad usii qaribantay? Saasuu leeyahay sheekhi baa hadlaya laftirkiisi, laakiin isagii baa hadda iska dhigaayo wax lala hadlaayo. Wa kunta waxaad eed maca sibaa dhalinyaronimada maceeda haddaa mid ka hanuun badan sabiilan wado xagga waddada iyo wana toosnaanta markaad yareed baad ka fiicneed. Way dhacdaa dad yaraanta ku fiicnaa oo markay weynaadaan intikaasa ay ku dhacdo iyo nakfi iyo dib u dhac iyo qahqara ay ku dhacdo, kuwaas waa dad aad u qariban wey, way dhacdaa. Nabigan waa ka magangeli jiray Ilahi subxaanahu wa tacaala, allahuma ini acuudu bika alxawr bacda alkown, allahuma ini acuudu bika alxawr bacda alkown. Ilah waxaan kaa magangelayaa inaan dib u dhaco markaad aan hore meel fiican aan maraayo kadib. Marka qofku inuu meel fiican isagoo marayo dib u laabto wax ilahi laga magangalo wey subxaanahu wa tacaala. Wahaa ana haa baraaruga ana anigu lam akhud ma tiimbanin baxra alkhataayaa dunuubta baddoodii ma tiimbanin, kamaa sidii qad khultahu aad u tiimbatay xataa khariqta ilaad ka maashootay. Halka anigu waan iska roonahay, adaab iga daran oo baddii dembiga galay oo ku maashooday. Maashoodka waxa wey markaad webi ku dhacdo ama webi qofku ku dhaco iyo biyaha iyo ku dhaco, dee wax yar buu heq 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 dhiyo biyaha afka geliyo kadib waa ku dhimanaya. Marka dembiga baddi badaheedii baad ku maashootay, anigu maba gaarin halkaas haddaan Abubakar ahay. Wahaa ana anigu aykan lam akhud ma tiimbanin oo ma dhexgelin baxral khataayaa dunuubta iyo xumaantu buxuurtooda iyo baddooda ma gelin. Oo dembiga qofka xol dheeraado kabaa'ira iyo saqaa'irtaba noocyihii kala duwanaya dunuubta oo la tiimbado, kamaa sida qad khultahu aad u tiimbatay adigu xataa khariiqta inaad ka maashootay oo meelba laga arki waayey baad ku dhimatay.
Walam ashrab ma cabin buu leeh, lam ashrab ma cabin, xumaya ma cabin. Sukraan waxyaalaha khamrada asalkeeda xumayada khamrada waa la dhahaa. Marka wax lagu sakraamo oo lagu sarqaamo ma cabin. Ummu dafrin, umu dafrin ma cabin. Sakraaya xumaya wax lagu sarqaamo ummi dafrin adduunyada, umu dafriga adduunyada waa la yihahdaa. Waxaa loogu magacaabay dafriga asalkiisa waxaa la dhahaa aladfar, iyo waxaa kala jira aladfar oo daal ah. Adfar waxaa weeyaan adyabu diib, waxa udgoona aad u udgoon. Almisku aladfar haddii lagu yihahdo daal waxaa wey diib aad u wanaagsan wey, udgoon. Adfar haddii la dhahana waa cagsi, ashay almumtin alqabiix alkariih araa'ixa ayaa waxaa la dhahaa adfar. Marka wuxuu leeyahay umu adfar oo adduunyada ah hawadeedii iyo shahawaadkeedii iyo macaasideedii iyo munkaraadkeedii kuma sarqaamin ani intaan dhex galay. Khamruu ka dhigayaa marka la cabaayo oo lagu sarqaamayo. Lam ashrab ma cabin xumaya ma cabin sarqaan ummi dafrin ma cabin, ama xumaya ummi dafrin adduunyada ma cabin. Lam ashrab ma cabin xumaya ma cabin umu dafrin, umu dafri oo adduunyada ah tii qarmuuneed ureysay, sakraan iguma dhicinoo hawadeedii iyo shahwadeedii kuma sarqaamin. Wa anta adiguse sharibtahaa waad cabtay xumayadii iyo saqraankii xataa sakirta ilaa aad ka wareertay oo sarqaan ka noqotay. Xataa sakirta ilaa aad saqraan ka noqotay ood muskir ka noqotay ayaad waxaad cabtay xumaya umu dafrin baad cabtay. Waxyaalaha adduunyada shahawaadkeeda, macaasideeda, hawadeeda ayaa daftaada intaad ka dharji istiri ayaad ku sarqaantay. Wa anta adigu sharibtaa waad cabtay xataa sakirta. Nacam. Marka wuxuu ka wadaa waa isticaara iyo waxaa weeyaan macnaha waxaa loo wado waxaa weeyaan adduunyadii hawadeedii shahawaadkeedii baad ku wareertay wey ood ku mashquushay. Aniguse halkaa maba gaadhinba, anigu halkaa maba gaadhin. Ayib. Walam anshab, walam ansha ma korin, bicasrin casr ma korin, casri iyo zaman ma korin, fiihi dhexdiisu uu yahay nafcu nafci, casri nafcile ba aniga kuma korinba. Zaman iska fitno badan oo dhibaato badan oo khayrku iska yar yahay ayaan ku koroo nafcigiisa uunan badnayn. Wa anta adiguna nashaata waxaad ku barbaartay fiihi casri nafci badan, wama intafacta kumaada intifaacina. Keenee daran marka ninkii culamadii jahaabidada aheed iyo xilligii fadliga badnaa iyo dadkii wanaagsanaa dadka khayrka ahaa intuu fursad u helay dadka asagaa ka faa'iidaysan waayo oo nafcigooda heli waayey, iyo qof aan soo gaarin oo xilli iskabagelabagelaba dhalinyarinimadiisa ay kusoo hagaagtay. Marka adigaa canaanta iga mudan buu leh. Walam ansha ma barbaarin. Waxaa hadlaya Abubakar weeyaan, calaa lisaani Abu Isxaaq Alilbiri, carabkiisu ku hadlaya, Abubakar buu matalaya. Marka wuxuu leeyahay walam ansha Abu Isxaaq oo maadan lam ansha anigu ma barbaarin bicasrin casri fiihi gudihiisa nafci ku jiro, yani casri nafci leh kuma barbaarin oo kuma korin. Qofkaygan i naseexinayo. Wa anta adiguse nashaata fiihi waxaad ku barbaartay casrigaa nafciga lahoo wama intafacta kumaada intifaacin. Marka anta awlaa minii allow, canaanta adigaa iga owleysan oo iga mudan. Walam axlul ma degin biwaadin waadi fiihi gudihiisa uu yahay dulmun dulmi, waadi dulmi badan ma kuma furin rarkayga oo ma degin. Wa anta adiguse xalalta waxaa degtay fiihi waadigaa dulmiga badan, wantahagta dulmigiina waa dhex gashay. Ani markaa meel fitan iyo macaasi badan iyo waxay ka jirto intaan dhex istaagay ma dhex degine, adiguse waaba dhex tiimbatay, ma dhexdid buu ka wadaa. Walam axlul ma degin biwaadin waadi fiihi dulmun uu yahay, wa anta adiguse xalalta waa degtayoo fiihi waadigaas dulmiga badan meel dulmi badan oo wantahagta dulmigiina waa intahagtay, waa dhex gashay oo waad samaysay. Laqad saaxabta waxaad la saaxiibtay oo soo gaadhay oo la zabantantay aclaaman culumo, dad cilmi badan oo xujo kugu noqonaya intaad la kulantay inaad ka faa'iidaysan weyda. Ilaa culamada qaar baaba waxaa la dhahaaba alxuja fulan fulan alxuja ayaa la dhahaa. Xujo waxaa loogu magacaabaya cilmigiisii dadku xujo ku yahay, in laga baran waayo xujay kugu noqonaysaa. Marka wuxuu ley laqad saaxabta aclaaman Kuwa cilmi badan oo culumaad la saaxiibtay, kibaaran waaweyn oo qiimo badan oo jahabidaa, walam araka kumana arkin ikhtadayta inaad ku dayatay biman dadkii saaxiibtaad la saaxiibtay, dadka la saaxiibtay ee qiimaha badnaana maada ku dayanin. Raggaad soo gaadhay iyo sida aad u dhaqmaysay iyo dayasho la-aantaada way kaafi kala dheeri. Aniguse waktigaa waaba kadib dhacay oo gadaal baan ka imid. Wanaadaaka waxaa kuu dhawaaqay alkitaabu kitaabkii. Kitaabkii baa kuu dhawaaqay oo ku wacdiyey oo ku waaniyey. Yaa ayuha annaasu qad jaaatkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Wacdi baa kuu yimid, waanaa kuu timid, digid baa kuu timid, wanaag oo dhan baa qur-aankii lagaga sheekeeyey. Falam tujibhu, maadan ajiibin wacdigii. Wanabahaka waxaa ku baraarujiyey almashiibu ciradii oo faman tabahta kumaad baraarugin. Ciradii ila waa baraaruge. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nadiir. Miyaanan ina cimri siinin bu ilahay leeyahay qofka waana qaadanayo wuxuu ku waana qaato oo wajaakum uuna ini imaanin annadiiru kii digaya. Bacd asaxaaba, Ibnu Cabaas iyo keyr, waxay ku fasireen nadiir ashayb, ciraday ku fasireen. Cirada waa dignin. Qofka ciraba ka soo waa dignin waay, waktigaada waa dhawaaday, angeeg geed hadduu angego inuu dhacaa ku xigta, isjir waay. Wanaadaaka alkitaabu baa kuu yeedhay oo ku dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, waa lagu dhawaaqaya. Maxay ahayd marka? Inaad dhagaha aada raariciso oo dhegaysato waxa ka dambeeya ayuha aladiina aamanuu, liannahu ama amar lagu amraayo ama waa nahyi lagaa reebayo. Saasuu Ibnu Mascuud dihi jir radia allahu canhu ardaa. Markaad yaa ayuha aladiina aamanuu maqasho, dhagahaada raarici, dhegayso. War mu'miniin ey baa laleeyahay, hee waana tiraada waad wax lagu yeerayo. Waxaa sameeya waa amar, waxaa ka fogaada waa nahyi. Labadanba yaa ayuha aladiina aamanuu ka dambaysa. Wanaadaaka alkitaabu waa ku dhawaaqay, falam tujiib, maada ajiibin. Wanabahaka almashiibu, ciradii baa ku baraarujisayoo faman tabahta maada baraarugin. Ha maada baraarugin, danka malidoo kii yaraa iyo kii weynaa isku mid baad noqoteen. Qofka weyn ee oo qariban baana ka daran qofka dhalinyarada. Saddex baa Ilaahay la hadli doonan qiyaama markii la gaaro, oo waxna uu maaragtay una dambigoodana dhaafaynin, cadaab aliima ay leeyihin. Waxaa kamid a sheikhun zani, nin odaya oo haddana zani oo zinaysta. Maxaa yeele dhalinyarada shahwadoodii iyo xilligoodii waaba la joogaayo. Walidalika cuquubada markii la garaacayo, markay xad ku dhacaan dhalinyarada waa la garaaci, odayaashana waa dhagax baa lagu dili. Marka wax la rabay inaad ka weynaataad oo ka weynaanin bu ka wadaa sheekh. Tawaaduciisa fiiri, isagaa isku qiraaya wuxuunan ahayn ayuu isku garaacaya oo uu leeyahay sidaasaa nahay, saasaa nahay, oo waa isliidaya oo waa isxaqiraya, raximah llahu tacaala. Ayb. Wayaqbuxu, yaqbuxu waxaa xun oo fool xun bilfata, ninka dhallinyarada ah waxaa ku xun ficlu tasaabi, caruurnimo inuu sameeyo. Ilmaha yar isagoo yar oo caruurba aho waktigeedii joogaba haddana waxaa ciyaar badnida, meesha ma aadi kartid, maxaad u ciyaari, maxaa u socon? Marka caruur isagoo caruuraba yaaba haddana caruurnimo inuu sameeyo yaaba ceeb tahay oo lagu caraaran oo dhimaad ka weynaatid oo nin yar ba ahatid, laakiin ma dadka caqliga leh degan oo kale noqotid. Marka iscaruureen iyo shaqa caruur iyo ficil caruurta waxay sameeyaan in la sameeyo ka yar bayba ku fool xun tahayba. Wa aqbaxu waxaase kasii qabiixsan oo ka xun minhu ficlu tasaabigaasi shaykhun odaybaa oga sii xun qad tafataa, dhalinyaro iska dhigay. Ha nin dhalinyaro aho, nin oday oo dhalinyaro dhaqankood iyo carruur dhaqankood sameynayo. Waa aragtaa kuwa waaweyn soo arki meelaha carruur dhalinyarada ay ku la qayili oo dugaga la geli oo ciraduna boosh cadayta, soo ma arkin ya? Marka waa shaykhun tafata, waa oday dhalinyaro iska dhigaayo waay. Wayaqbaxu waxaaba xun, yaqbuxu waxaa xun bilfata, dhalinyaradii dhalinyarada ahaa yaa ficlu tasaabi, sabi iyo afcaashii dhalinyarada inay sameeyaan bayba ku xun tahay asagoo dhalinyaro ah. Maxaad u malaynaysaa qofkii weynaa? Wa aqbaxu waxaa kasii xun minhu ficlu tasaabigaasi, dhalinyaronimo ficilkood in la sameeyo caruurnimo, shaykhun oday baa ugu kasii qabiixsan, sheekhaasoo qad tafataa. Aqbaxu waxaa ka qabiixsan minhu bilfataagi, dhalinyaradii waxaa kasii xun shaykhun odaygaasoo qad tafataa, dhalinyaro dhaqay oo sidii dhalinyaro u dhaqmaayo, kaasaa kasii daran. Walidalika ciqaabteeda xadiiskaan sheegaynay, ciqaab adag baa dusha laga saaray. Wax la filaya ma ahayn, waxay ahayd inay hawadii soo gaabato, shahwadiisi soo gaabato, Aakhiradiisa xasuusto, miisaan u lahaado. Dhalinyaro intuu geed ka beedo uu tala ka boodaa baa la yidhi, adiga maxaad sida dhalinyarada u samaynaysaa wey. Wa nafsaka naftaada haddaba, Abu Isxaaqow, Abubakar ba iska dhigaya oo hadlaya. Wa nafsaka naftaada dumma canaanoo cay, laa tadmum ha caayin oo ha canaananin siwaahaa naftaada waxaan ka ahayn, licaybin ceyb ha ku canaananin, fahiya naftaada ajdaru ka owleysan man qof aad damamta caydo wax ka sheegto. Naftaada ka mudan, qof kale ha wax ka sheegin, naftaada wax ka sheeg. Wa nafsaka naftaada duma caay wax ka sheeg, laa tadmum ha caayin siwaahaa siwaa nafsika naftaada waxaan ka ahayn, licaybin cayb, fahiya ajdaru naftaada owleysan man damamta qof wax ka sheegteen. Wa anta adiga axaqu mudan oo xaqnimo badan oo mudnaasho badan oo iga mudan aniga bitafniidi canaan iyo dhaleeceen minii xaggayga. Tafniid waxaa weeyaan waa canaan iyo inkir iyo muxuu ahaa dhaleeceen wey tafniidku. Inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Nabiyullahi Yacquub alayh salam kii lahaa Yuusuf udugiisii iyo caruftiisii baa iisoo udgeysay uu yidhi. Markuu saa uga soo dhaqaaqay ardu Masar, maridii khamiiskiisa la soo qaaday oo soo dhawaaday, yaa wuxuu hadda halkan ka helayaa, haddaana ka baqayn inaad dhaleecaysaan oo wax iga sheegtaan oo inusqaamaysaan oo tiraadaan waxbaa si ka ah. Wa anta adigu axaq adigaa ka mudan bitafniidi, tafniid iyo wax ka sheegid iyo canaan minii aniga adaa iga mudan. Walow kunta labiiba, haddaad tahay qof caqli leh, lamaa nadaqta mada hadasheenba. Caqli haddaad leedahay iskumaada hadasheen. Oo waxbaan sheegi oo dad baan u sheegi oo waxbaan waanin mada dabta caqli haddaad qabto ood leedahay. Waa tii uu dhihi jiray oo kale ninkii isagana shaacirka ahaa ee Qaxdaani, wuxuu yidhi: wallahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba salaama calaya man yalqaani. Wuxuu yidhi hadday ogaan lahayn dadka aniga waxa ii qarsoone xumaana in sameeyo, xumaantayda qarsoon ee Ilaahay ii qariyay aan isku ogahay, hadday ogaan lahayn dadku, dadka qofka ila kulma salaamta wuu iga diidi lahaa, qofka gacanta u taaga warana salaamin buu idhi lahaa buu yidhi. Hadday ogaan lahaayeen aniga xumaantayda. Marka hadmigaas iyo inay ay hoos isku dhigaan oo ayaga ay qadarkoodii iyo tawaaduc ay kamid tahay oo ay hoos isku liidaan oo selafka sida lagu yaqaanay ahaan jireen, oo ayna is ammaanin oo iskor kor isku qaadin oo dhaqanka lagu yaqaanay selafka ahaan jirin. Wa anta axaqu bitafniidi mini walow kunta labiiba lamaa nadaqta, maada hadasheenba. Walow bakat iddimaa, walow bakat hadday oydo addimaa dhiig hadday ooyi laheed caynaaka labadaada indhood, khawfan liajli khawfin cabsi daraaddeed, indhahaada intay ilintii ka dhammaato xanuunkii cabsida kaa hogaysay, Allaad ka baqaysay iyo aakhiro iyo naar iyo cadaab cabsidaad ka qabtay, hadday intay ilin iska dhaafay indhahada dhiig ay ilmayso, dhiig kaa imaado lidembika, liajli dembika, dembigaada dartiis aad u ilmayso, ilin kaaga timaada dhiiga, lam aqul ma dhaheen laka adigu qad aminta aamin baad noqotay. Falaa yaamanu makra Allahi ila alqawm alkhaasiruun. Qola khasaartay un baa Ilaahay aamin makrigiisa afa aaminuu makr Allah falaa yaamanu makr Allah ila alqawm alkhaasiruun. Inaad marka Ilaahay subxaanahu wa tacala mar walbaba aad cadaabkiisa ka baqdaa la rabaa, oodan dhihin anigu waan badbaaday, waan nabadgalay. Axadka badbaaday ee Ilaahay uu subxaana wa tacaala badbaadiye macsuum ah waa ambiyada wey. Kuwii janno loogu bishaaroolaya ahlu jannaad tihiin baa xataa naftoodii cabsideedii aan waxba iska bedelin, oo inay sii dadaalaan oo taqwo ku dadaalaan oo khayr ku dadaalaan oo dadka uga cabsi badnaaba. Maxaad malaynaysaa marka? Marka haddii aad intaad oohin darteed ilintaada ay dhig isku bedel xataa aamin baad noqotay isma dheheen buu yidhi. Walow bakat dimaa, hadday dhiig oydo caynaaka labadaada indhood khawfan cabsi darteed lidambika naftaada aad u cabsanayso, lama qul ma dheheen laka adigu qad aaminta aamin baad noqotay. Waman laka xaggee kaaga ahaaday bilamaani amaan, seed ammaan iyo nabadgelyo u filan kartaa wa anta adigoo cabdun addoona hayru macsuuma, umirta intii lagu amray wax badan, fama atamarta aan amarkiina qaadanin, walaa adacta aan adeecin, adigoo khataa, tukhdi'uuna alleyla wannahaar, kullu bni aadam khataa, habeen iyo maalinba dembi adoo kaa dhacaayo, seed u aamini kartaa, oga aamin noqon kartaa Ilahay makrigiisa iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa, see cabsilaan u noqon kartaa? Waman laka marka hasdhihin Haddaad xoogow dadaal la imaato, salaadihii iyo soonkii iyo daacadii iyo khayrkii iyo qiraatulqur'aankii aad ku fiicnaato, weligaa ha ismahadin, hasdhihin wallahi anigu waan fiicnay hadhihin. Waxa dembiga kaleena dul saaran iyo inaadan xataa la imaan karin nicmadii Ilaahay uu kuu galladaystay shukrigeedii, tanaa maaragtay aad weligaa ka dhex bixi karin. Waman laka bilamaani, amaan xaggee kaaga ahaaday? Wa anta adigoo cabdun addoona, umirta intii la amray wax, famaa tamarta aan amar qaadanin, walaa atacta aan adeecin Alle. Faqulta waad cuslaatay, min adunuubi dunuubta xaggeedii baad la cuslaatay. Walasta matii takhshaa mid ka baqaaya lijahlika jaahilnimadaada darteed an takhifa inaad fududaato, idaa goorti inaad fududaato kama baqaysid, wasinta lagu miisaamo, ilan miisaan baa imaan doona. Wanadacu mawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama faman haqulat ilahi oo kale, faman haqulat iyo faman khafat. Marka miisaan baa imaan doona. Miisaankaasi saxaa'if alacmaal waa la miisaami, waraqadihii wax ku qoraayo waa la miisaami, miisaan baa la saari. Xadiidkii bidaaqada waad garanaysaan, nin baa sijil madal basar indhihiisa inta ay gaaraan intaas oo iskor saaran faylal ah ayaa lasoo dhigaya oo dunuub iyo macaasi u leeyimaada tif ka tahay. Wax ma la timid? Maya buri, aniga waa halaagsan. Markaasa waxa maya, waxbaan ku haynaa kaar bidaaqa, waa kaar ku qoran tahay laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullah, laa ilaha ila Allah ay ku qoran tahay, ya ikhlaas kelimadaasi ayuu yaa lasoo bixinaya. Markaasu wuxuu leeyahay halkan kaarka iyo intaas oo fayl ah maxay tari? Maya la yiri, lagu dulmin maayo. Soo maartid, warqadii saa loo saaray, wixii dhan bay roganaysaa. Xagga culayskaana mar walbaba faman haqulad marka la leeyahay muxuu yahay? Miisaan alxasanaat. Xagga xasanaadka markuu cuslaado waxaa fududaaday sayi-aadkii, qofkaa waa liibaani marka. Ayib, waxaa kaloo la miisaamaa acmaasha naftirkeeda la miisaami, xasanaadkii iyo sayi-aadkiina waa la miisaamaa. Taa waxay ahayd waxay ku qoraayeen warqadii. Waxaa kaloo la miisaamaa qofkii laftirkiisi camalka sameynaya, yaa sida laftirkiisa la miisaami. Yuutaa birajuli samiin alcadiim, xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa, nin waxaa la keenayaa buuran oo cayilan oo xoog badan, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, ilahi agtiisana wax miisaanba aanan lahaynba, quraanjo garabkeed xataa miisaankiisa una dhaneen, khafiif. Iqra'uu in shi'tum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, akhriya buu yiri. Wax miisaana ma leh, waa fudeed, camal saalixa ma wato. Marka wuxuu leeyahy musanifka raximahullah, isagoo baraarujintii wadaa, faqulta waad cuslaatay min adunuubi, min ajli dunuub, dunuubtii daraaddeed baad la cuslaatay. Meeshii la rabay faqulta waxaa la rabay min alxasanaati waaacaat inaad la cuslaatee, faqulta waad cuslaatay min adunuubi baad la cuslaatay. Walasta takhshaa mana cabsanaysid lijahlika, liajli jahlik, doqonnimadaada darteed, an takhifa inaad fududaato idaa goortii wusinta lagu miisaamo. Markii lagu miisaamo inaad khafiif noqoto ya kama baqaysid. Ayib, wa tushfiqu waada cabsanaysaa oo wadnahaad farta ka haysaa oo waad u walbahaari lilmusiri, qofka dunuubta iyo daa'imaya cala almacaasi, macaasida qofka daa'imaya ku jira yaad mar walbaba u cabsan ood u walbahaari ood u calaacali. Wa tarxamuhu waad u naxariisani, wa nafsaka naftaadana maa raximta maad naxariisanin. Dadkaa dembiga ku jira ad u naxariisanaysa, ad u walbahaaraysa, adi naftaadana maad naxariisan. Marka waxaa weeyaan dadkana u naxariisa, laakiin naftaada, nafsaada, nafsi nafsi baa nabi alay slam, ambiyadii baa saa dhahaysa, nafsi nafsi. Wuxuu kaloo leey ibda binafsika, naftaada ku bilow, marka hore naftaada ku dadaal, kadib deena dadka kale usii gudub. Naftaada marka ha ilooyin wey, mar walbaba cabsida iyo alla kabaqidda naftaada ah mar walba culayska iyo xoogga saar. Wa tushfiqu waad cabsanaysaa lilmusiri baad u cabsanaysaa qofka daa'ima cala almacaasi, dunuubta. Almusir waa qofka dembiga sameeya, xataa sakaa'irta haddii dunuubta yaryarka la daa'imo kabaa'ir bay isku bedeshaa. Lidalika Ilahay wuxuu ku ammaanay dadkii muminiintaha ee dembaaba ee soo noqda, wuxuu ku ammaanay walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kuwa aan camalkii xumaayay sameeyeen aan daa'imaynine ka soo noqonaya, kuwaasaa la ammaanaya. Alisraar cala almacaasi waa wax xun wey. Marka wuxuu leeyahay waxaad u cabsanaysaa u walbahaari lilmusiri cala almacaasi, wa tarxamuhu waad u naxariisanoo Waxaad oga naxariista ama la naaraa ama la cadaaba. Wa nafsaka naftaada, wamaa raximta nafsaka, naftaadina oomada naxariisanine, naftaada wax walba kaaga daran ee naftaada u cabso oo Ilaahay ka baaq buu ku leeyahy raximah allahu tacaala. Naseexa aad iyo aad u qiimo badan musanifka noo naseexeeyey. Halkaa ha joogo. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed